Run ahaantii waxaan halkan ku guddoonnay deeq dhar iyo marakaneecooyin isugu jirta oo ay ku soo deeqeen walaalaheen, gabdhaheenna, hablaheenna, oo ay ugu horreyso Wasiirad Khadiija iyo General Zakiya iyo hay-adda Yasmiin iyo maaragt Yasmiin Foundation ha iyo Maama Ugaasa Foundation ay keeneen. Run ahaantii waa deeq isxilqaanah, waana deeq muhiim u ah xaaladdan hadda la joogo, waana dareen ka turjumaya sida gabdhaha Soomaaliyeed ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan gargaaridda iyo garab istaagga dadka masiibadu ku habsatay iyo dadka dhibaatadu ka soo gaadhay xasuuqii ka dhacay Zoobe 29-ka Oktoobar maalintii Sabtida ahayd. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa dareenkaas wanaagsan ee walaalnimo, waana wax loo baahan yahay in lagu daydo cid kastoo Soomaaliya, dhallinyarada, qayb kasta oo qaybaha kala duwan ee bulshada, run ahaantii ganacsatada, culimada, qurba joogta, cid walba waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaadato gurmadka deg dega ee loo fidinayo dadka walaalaheena, mar walbana loo istaago sidii laisu kaashan lahaa, laisuna gargaari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isxilqaankaas. Cid walba oo Soomaaliya ahna isxilqaankaasa laga rabaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.